Haweeneydii ugu horreysay ee dalkani Finland ee Soomaaliyeed oo markaasi isu soo sharaxday xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, Amal Cabdi Ibraahim oo ka mid ah Soomaalida degan dalkani Finland ayaa danaynaysa inay noqoto musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Wargeyska la yidhaahdo Helsingin Sanomat, Turun Sanomat iyo weliba TV-ga qaranka ayaa waraysiyo kala duwan la yeeshay. Amal Cabdi Ibraahim waxay u taagan tahay musharaxnimada waddanka Soomaaliya doorashada dhacaysa bisha Agost ee soo socota, waxayna ku dhalatay waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa Muqdisho, xaafadda Hodan. Dugsiga hoose dhex waxa ay kaga soo baxday iskuulkii Xaawataako. 20kii sane ee ugu dambeeyeyna waxa ay deganeed dalkani Finland. Waxay wax ka baratay oo ay markaasina ku shaqaysaa xirfadda caafimaadnimo. Waxay ka tirsan tahay xisbiga Cagaarka, waxayna ku jirtaa guddigiisa fulinta, waxayna markaasi afhayeen u tahay haweenka iyo weliba haweenka ajnabiga ah sidii ay markaasi ugu raadin lahayd shaqooyinka iyo iskuullada iyo wixii ku saabsan arrimaha bulshada. Waa muwaadinad doonaysa inay wax ka qabato haweenka iyo carruurta iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Haddaba markii TV-gu uu waraystay ayaa isla TV-ga gudihiisa aanu anaguna waraysi kaga qaadnay. Waraysigaygiina waxa uu dhacay sidan. Soo sharaxday madaxtinimada dalka Soomaaliya, maxaa kugu dhaliyey marka hore in aad isu soo sharaxday madaxweynaha Soomaaliya?
Dalkeena Soomaaliya 20 sano waxaa soo marnay burbur, dhibaato, dagaal, colaad, dagaal sokeeye ah, marka iyo abaar iyo gaajo. Marka waxaan doorbidnay inaan helno wejiga hore weji ka duwan, tallaabadii hore tallaabo ka duwan, si aan u badbaadino bulshadeena inta harta.
Gabarh Soomaaliyeed baa tahay, isla marhaantaana ah hooyo ubad haysata. Madaxtinimada dalka Soomaaliyana waxaa isu soo sharaxday ilaa iyo haatan 20 qof. Waqtiguna waa waqti yar oo kooban oo bil baa ka hadhay. Maxaad is leedahay?
Insha Allah haddii la yiraahdo horumar waanu gaari doonaa, waxaan wanaag baanu filaynaa haddii la yiraahdo.
Marka hadda waxaad is leedahay doorashadan waad ku guulaysanaysaa?
Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Maxaad qabanaysaa haddii aad ku guulaysatid?
Waxaan wax ka bedelayaa arrimaha caruurta, iskuulaad ayaan sameynayaa, xagga caafimaadka wax ka bedeli lahaa, nolosha dib u soo celin lahaa, u shaqeyntii, waxbarashadii, habkii wixii oo dhan. Dowladda waxaan ka dhigi lahaa dowlad caadi ah oo Ilaahay baa nala garab gali doona, annaguna waynu sameynaynaa inta karaankeena ah. Dadkeenana waa in laisku duubnaadaa, waayo hal qof keliya wax ma sameyn karayso. Waa inaa kulli aan u wada istaagnaa dowladnimada wanaageeda waynu soo aragnay iyo qarannimadu waxay tahay. Marka muhiimadda waxa weeyaan waa in uu go'aanka ka yimaada qof walba oo inaga naga mid ah.
Xagga ciidamada maxaa ka bedelaysaa?
Waa la dhisayaa, lacagtoodiina waa loo bilaabayaa. Waa qarannimada ayay ku jirtaa in dib loo dhiso.
Burcadbadeedda maxaa ka qabanaysaa?
Iskuul ayaa la geenayaa, waa dad yaryar oo u baahan in waxbarasho iyo iskuul ay helaan.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.